Rabaa inaan in yar ka warbixiyo iskoolka iyo xaaladiisa. Iskoolka dugsiga farsamada gacanta Cagaaran waxaa la aasaasay, sida boorka ka dambeeya ka muuqata, 3dii bisha Abriil 2021-ka. Waxaa dafcadda koowaad lagu aasaasay ama lagu bilaabay saddex galaas ama koorso oo kale ah harqaan, koronto iyo tuubaystayaal. Galaas walba wuxuu ka koobnaa 20 arday. Wadarta dhammaysatay dugsiga hadda oo xafladan qalinjabinta loo hayana waa 56 arday. Marka loo eego qaabkii dugsiyada loo bilaabi jiray iyo ardada mataqaanaa dhammaysan jidhay, waxayna kaga muuqataa nambar guulaystay oo fiican oo 95% ah inay maanta xafladoodii qalinjabinta halkan aynu ku hayno. Runtii waqti fiican oo la geliyey ee ardadan hortiina ka muuqata ayaa waxay miro dhashay 56da xirfadle oo hortiina fadhiya. 56da xirfadle, xirfadle kasta wuxuu buuxin karaa shaqada loo tababaray si dhammaystiran. Ardaydan qaabkay wax ku soo barteen, tiim walba oo ka mid ah ama galaas kasta oo ka mid ah waxay haysteen qalabkii wax lagu bareeyey oo practicalka toos bay u qaadanayeen. Theoryga iyo practicalkana waxa u badnaa practicalka. Qalabkaas iyo agabkaas, mahadi ha ka gaadho, waxa weye naga gacan siiyey aasaasihii dugsigan farsamada gacanta, nin dhalinyaro ah, Cabdulqaadir Xasan Dooy, oo haddana hortiina ka muuqda.
Iskuulka farsamada deegaanka Cagaaran, Axmed Cabdi Barre, runtii xog fiican buuna siiyey, dhiirigelin badan buuna siiyey, dulqaad badan bay muujiyeen. Dadkii tabaruca ahaa bay ku jireen asaga marka laga reebo asaasaha, dadkii deegaanka u matalayay inay dadka aqoontaa gaarsiiyaan farsamada gacanta. Annagu qolyaha iyaga aan ka faa'iidaysan, waxaan markhaati ka nahay Cagaaran in badan baan soo joognayoo markii tuubba naga jabto waxaa dhici jirtay in la yidhaahdo Garow waa qof laga keenaya farsamo yaqaan oo tuubaysta. Haddeerna sidii raggan ay u qalinjabiyeen, tuubbo walba waxay ku xoreeyeen wax saacad ka yar, ayagoo tabaruc ayaga laftoodu loogu deeqayo. Mustafa Dafle iyo Jamaal Aadan baa ka mid ah raggii aadka tabaruca hawshaas noogala qayb qaatay. Aad baa u mahadsantihiin. Haddana inaa halkaa kasii
Waxaa la yidhi Soomaalidu ninka geesiga maalin baa la bartaa baa layidhiyo. Cabdiqaadir Xasadooy maantay abaalmarin buu naga mudan yahay haddaan nahay reer Cagaaran. Runtii wuxuu ku dhiiriday wax sharaf leh. Hadda halkan waxaa fadhida 60 arday oo saddex maadoo kala duwan baratay oo farsamada gacanta ka qalinjabisay maantay. Waxaa dibadda taagan oo hadda fayl kusoo jidha 200 dad ka badan oo u diyaarsan inay iyana farsamada gacanta barato. Runtii maasha Allah, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha sharfo, wax badanna baan ka rajaynaynaa maadaama maanta marka guddoomiyaha gobolka iyo nagala soo qayb galeen aqoon-yahanle iyo qurbajoog ee deegaanka ka soo jeeda. Dacfadan iyo dacfadaha kale waxaan rabnaa inay meeshay ku shaqaan lahaayeen oo xarunta ahaan lahayd farsamada gacanta oo maalin looyidna aan dhagax dhignay annagoo xildhibaanka musharax nala socda. Kow, inaan ka bilowno horta waxqabadkeedii maanta, inaan ka bilowno annagoo ka helayna inaan bulshadan ay maasha Allah ay waxqabadkii koowaad, kii labaad inaan u gudubno farsamadii hore mid ka qaalisan. Runtii waxaan rabnaa geesinimada iyo waxtarku muujiyey Cabdiqaadir Xasan Dooy in dad badan ku dhiiradaan oo ay ku daydaan, waayo mar waa xasanaad oo qofku markuu qof aad wax badhid ood maalkaaga gelisid, wax kasta oo khayr uu la yimaado waxbaad ku leedahay. Marna waxa weeye taariikhda qofka xusayso, qofka wanaagsan wuxuu qabtay dee mar walba tusaale loo soo qaadanaya.
Oo xilli kasto aad kasii faa'iidaysato, aad gaari kartid meeshaad maanta joogto meel kasii horaysa. Education the key of the world. Aqoontu waa furaha adduunka. Mar haddaa aqoontii bilowdeen oo libid fiican laydin soo gaarsiiyey, ha isu qaadanina shahaadooyinka laydin siiyey inaad tihiin meeshii ugu dambaysay. Inaad shaqadii sii wadaan oo waxbarashadii aad sii wadataan oo wixii laydin baray bulshada aad uga faa'iidaysaan aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Cabdulqaadir Doybaan helniyo daawa iyo khayre, nin damiir la weeyo bulshada daadahayn karaye.
Da'yar weeye diin iyo cilmilo aan curfigu daashan, aynu siina doorkan xilko aanu wada dayno.
Waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in uu heerka hadda uu joogo ka sii gudbo, ugana sii gudbo barnaamijyo ka waaweyn. Waa ugu tahniyadeynna, waan ku soo dhaweynaynaa.
Xaqiiqdii waxaynu nahay tijaabadii koowaad ee madha heerka farsamada gacanta in ay wax uun ka bartaan. Insha Allah guul weyn waynu ka gaarnay sidaynu wada ogsoonnahay. Taas marka beddelkeeda ma aynaan helneen haddaynu iska joogi lahayn deegaanka, laakiin Ilaahi subxana watacaala wuxuu nagu galladaystay aqoon-yahan fahmay qofku xirfadda uu leeyahay oo keli ah inuusan ku koobnaan karin.
Waxaa la yidhahaa Qaasim Bire Siciid Xaaji. Waxaan ahay ardada farsamada gacanta qaybta ku guulaysatay inay wax bartaan. Ilaahayna waa noo suurageliyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waqti iyo jaanis fara badan yaa ku baxay iyo juhdi fara badan, laguma khasaarin. 60 arday oo 56 arday ka soo baxay waxaa la dhihi karaa waa fuul.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka waxbartay oo halkan fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad u sugnaatay. Waa inii mahadnaqayaa. Waxbarashadii aad barateen sii siyaadiya, meeshaad ku barateen baad joogtaan, uga faa'iideeya. Idinku waxbaad barateen, dadka in la degan oo meesha jooga oo aan waxbaranna bara haddii Ilaahay idmo. Idinkuna waxaad barateen Allah idinku anfaco. Intaasaan uga tegayaa. Waxaan u mahad celinahayaa Cabdulqaadir Xasan Dooy. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala darajadiisana kor ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan filanaynoo khayr ha siiyo.
Halkan maanta waxaanu ku qalin jebinayaa ardadii aanu aasaaskeeda joognay maalintii la aasaasay ama xarig jarkii aanu joognay ay aasaasayeen waxbarashadan farsamada gacanta ah, oo aan maantana nasiib u yeelanay inaanu qalinjebintoodii joojino dafcaddii u horeysay ee degmada Cagaaran. Aad iyo aad baana ugu dhiirigelinayaa uguna buurinayaa farsamada gacanta ay ka qalinjabiyeen, maadaama ay waxyaabaha farsamada gacanta ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka anfaca. Oo horey markuu waxaa laga yaabaa ardaygu markuu intuu secondary-ga dhammeeyo oo jaamacad ka baxo inuu shaqada raadiyo suu xafiis ku tegi lahaa muddo ay ku qaadato, balse qofku farsamada gacanta markuu barto nasiib wuxuu u yeeshaa inuu horey ka shaqo tago.
Waxaan rabaa inaan marka wax yar idinka tilmaamo. 1987-dii waxaan ahaa askari buliisa, waxaan joogay iskool bolisiya. Habeen annaga oo heeganka ku jirna baa subax 2dii saacoo subaxnimo fooniyaha waxaana laga hadlay taliyaha howlgelinta booliiska. Ardadii Jaamacadda Muqdisho dhiganaysay baa mudaharaaday. Waxay ka mudaharaadayaan markaas khasabadaha oo ka xun iyo bariiska oo iidaankiisu yar yahay, waxayna wax ku bartaan lacag la'aan. Lambar 4 baa lagu hor istaagay. Maxamed Siyaad Barraan rabnaa bay hanoo yimaadeen buu yidhi. Markaas waxay dhaheen khasabadaha naga xun siyo kuliyadda injineeriya maxaa laga bartaa buu yidhi. Haddii khasabadu idinka xun yihiin, injineeriya maxaa laga barta? Waxaan jeclaan lahaa in ay noqdaan, aysan noqon hadhow ayagu shimbiro diday oo kale, ay kooxo kooxo isu abaabulaan, isuna dhistaan iskaashatooyin, iskaashatada tolliinka dharka ee magaca hebla oo iska kaashadaan arrintaa iyada ah. Kuwa qolada korontadu inay laba iskaashato ugu yaraan sameeyaan, kuwa biyuhu ugu yaraan laba iskaashata inay sameeyaan, in magacyo loo bixiyo. Waxaaba laga yaabaa inay sii helaan taageero midaan ka sii badan oo qaarkood jaamacada dibadda loo diro ama sanca intaan ka baran ba la sii bara haddii ay iskaashatooyin sameeyaan. Laakiin nin walba hadduu baanadiisa gaarkiisa ula kalaho, waa asaga iyo wuxuu maalinkii soo helo.
Mar waxay ahayd arday geed wax lagu baro, maalin waxay taagneed dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsiga sare markii la bilaabo way dhoweyd. Ardaydii dugsiga sare way ka qalin jabisay. Maanta waxaa la marayaa heer kuleeshayaal la barto ay ka mid yihiin diinta, ay ka mid tahay maanta farsamadii ay noo muuqato. Taasi waa hambalyaan leeyahay. Ilaahayna in lagu mahdiyo, taariikhduna ay xusi doonto Cabdiqaadir Xasan Dooy. Maxaa yeelay qof walba maalintuu meel bilaabo dee maalintaas lama arko, laakiin maalintii meeshaas la gaaro guusheeda waxaa muuqanaysa inay bahashii laga miro gaaray. Taariikhdana weligeed way soo jiraysaa. Asaga waxaan kula dardaarmayaa, dafcaddan waa soo saartay, dafcadda labaad ku dar, dafcadda saddexaad aan isku soo gaarno, oo maxaa yeelay intaad hadda ku sidaysid Oo aad tiraahday baashi dafcaddii koowaad baan soo saaraye, dafcaddii labaad waxay u taallaa ree Cagaaran iyo siyaasiyiinta iyo murashaxiinta iyo dadkaas kale u taallaa. Meeshii adaa qalabeeyey, bilaabay, hindisay, dafcaddii koowaad soo saaray, dafcadda saddexaad intaan iska soo gaarayna waxaa la rabaa dafcadda labaad inaad ku dartid haddii ilaa yidhaahdo. Dufcadda labaad waxaan kula talinayaa Cabdiqaadir Xasan Dooy iyo tiimkii gacanta ku haya oo maamulka ahaa inay u badiyaan ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare inta ka baxday. Maxaa yeelay waxyaalaha theory-ga ah, waxyaalaha lagu barto markii imtixaan lagaa qaadayo oo ma koronto ama ay noqoto, waxaa lagu weydiinayaa waxyaalo fara badan. Hadda korontadoo kale marka Ohm's law lagu dhaho oo voltage iyo ampere iyo resistance marka laisku raadinayo, waxay u baahan tahay inaad theory u baratid. Ayadoo dhan baa qaacidooyin ka samaysan. Waxaa lagu leeyahay circuit current, waxaa lagu leeyahay intaasoo qulqul, intaasoo wax socod. Intuba waxay u baahan tahay theory in lagu barto, marka dambena practical aa u bedelatid. Marka ardayda sideedaadka iyo ardayda dugsiga sare ka baxday, jaamacadaha la aadayo waxaa ka qof farsamo yar bartay baa ka qiimo badan.
Barnaamijkan hadda aad baranaysaan waxaa magaciisa la dhahaa trade. Maaqan af Soomaaliga wax lagu dhaho. Tradeku dhaqaalaha wuxuu ka qaataa kaalin muhiiba. Dhaqaaluhu saddex waxyaabood buu ka horumaraa, saddex qaybood buu qaybsan yahay: qaybta adeega oo ay dhahaan serviceka, iyo tradeka oo ay dhahaan farsamada. Farsamada ereygaas loo isticmaalo, farsamada gacanta maaha, waa farsamada. Iyo qaybta saddexaad oo ah waxay u yaqaanaan natural resource, oo ah khayraadka dabeeciga ah oo aynu inagu leenahay. Marka serviceku waxa weeye waxyaabaha aadka inagu ugu horumarnay. Waxaa ka mid a ganacsiyadan hadda suuqa ka jira dhammaantood, makhaayad ha ahaato, bakhaar ha ahaato, nootayooyinka ha ahaato, wax kasta oo service bay u yaqaanaan, waa kaalin muhiima runtii. Kana qaybta saddexaadna waxa la natural resources, oo waxaa ka mid ah hadda inaga xoolaha inoogu jira. Waxaan u malaynayaa inaan aad uga curyaansannahay. Beerihii baa ka mid a, shidaalkaa ka mid a, wax kasta oo khayraad ah oo dhulka lagala soo baxo. Kan mawduucan marka hadda aad dhiganaysaan ama programkan, tradeku asagu lafdhabar buu labada u yahay oo isku xiraa, labaduba ka maarmaan. Waana shaqo degdeg ah oo qofku shaqo degdeg ku heli karo adoo aan baran formal education waxay u yaqaanaan, ama intaad dugsi hoose kasoo bilowday, dugsi sare ama aan jacaad ka bixin baad wax samayn kardhaa, barnaamijkan ku shaqo tegi kartaa, danahaagana ku gaari kartaa runtii.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay ii tahay maalin farxad leh. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku suura galay in fikir iyo dadaal ay sameeyeen dad Soomaaliyeed uu guulaystay oo mirihiisii aynu markhaati iyo marag nahay ka wada nahay oo aan wada daawanayna maanta. Kumuusan imaan hal habeenoo la riyooday oo subaxiina la arkay shaqadii. Wuxuu ahaa dadaal soo socday 9 bilood oo dad kala duduwan ay ka qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulihii dugsiga farsamada gacanta Cagaaran, Axmed Cabdixakiim. Inaa u sacabisaan baa idinka rajeen. Wuxuu ahaa qof tiir u ah shaqada iskuulka, qof aan mushaar ku qaadan, qof aysan waxba ka soo gelin, bal laga yaabo mararka qaybtooda inay jeebkiisa wax ka baxaan, oo u hagarbaxay deegaanka iyo iskuulkaa siduu u guulaysan lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo kale oo hiil iyo hool la garab istaagtay ardadaas. Waxaana ammaan noogu filan in 60 qof oo la diiwaan geliyey ay 56 qof oo ka mida ay guulaysatee. Ammaan iyo mahadnaq aan ka filaynay dadka qalinjabiyey taasaa noogu filan. Maanta maalintaan bilaabeynay oo boorkaas uu noogu dheganaa meesha Abriil 3deedii 2021kii, waxaa isdiiwaan geliyey 60 qof in ka badan oo xirfad la'aana oo doonaya inay xirfaddaa bartaan, xirfadaha kala duwan ay bartaan. Macallimiinna deegaanka waa ka weynay. Macallimiintii tababaraysay waxay ka kala yimaadeen Boosaaso iyo meelo ka shisheeya, inkastoo qaybtoodna Gaalkacyo ka yimaadeen. Waxay ahaayeen dad deegaan ka yimaaday Oo idinla degaysay subax walba xiisad idiin siiyaan, ammaan bay idinka sheeganayaan ayaguna. Maalintii iskugu keen dambaysay ee hadalka meeshaan laga furay, waxa uu ahaa hadalkaygu xujo ayaan idin hordhignay. Xujadaan idin hordhignay waxay ahaayeen in aan fursad idin samaynay, fursad aan horay deegaanka uga jirin, idinkana ay idinku xiran tahay fursaddaas sidai ay kusii soconayso, oo haddii aad ka dhabaysaan oo juhdi iyo waqti iyo wixii laydinkaga baanaayo dhankiina idinla jiray aad ka soo baxdaan, inay macnaheedu noqonayso xujadii waan furnay ee hala sii wado. Haddii aad ka soo bixi weydaanna ay idinka eeddu idin raaci doonto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa idinkuna habalyeynayaa xujadii inaad ka soo baxdeen. Waxaan rajaynayaa iskuulkan waxaa loo dhagax dhigay kuliyadda farsamada gacanta, dhul ayaa loo dhagax dhigay, loo baneeyey, dadka deegaanku bixiyeen. Wuxuu u baahan yahay dhismo ballaaran. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka gobolka Mudug iyo deegaanka Cagaaranba inay ka qayb qaataan dhismaha kuliyadda farsamada gacanta Cagaaran. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad. Dufcadda labaad ee la qaadan doono waxay ku salaysnaan doontaa xirfadaha looga baahan yahay suuqa. Xirfadaha sidaan u kooban waxaa la yidhahdaa enterprise based skills ama xirfad ku qotonta ganacsiga iyo adeegyada looga baahan yahay wadanka. Tuubada iyo korontada iyo dawaarku waxay ahaayeen xirfadihii markaas ugu muhiimsanaa ee liiska marketable skillska ku jiray.
Waxaan si gaara dadka deegaankan degan reer Cagaaran ugu ammaanayaa runtii isku tashiga iyo abaabulka heelka waxbarasho halkan soo gaaray oo aad guud ahaan bulshada Puntland uga duwan tihiin, ama qurbajoog ha ahaato ama daljoog ha ahaato, runtii waa idinku ammaanayaa. Waxaan aqoon-yahan Cabduqaadir Xasan Day uga mahadcelinayaa runtii inuu isu xilqaamay inuu dugsigan farsamada gacanta Cagaaran ka hirgeliyo, asaga iyo in allaaliyo intii kala shaqaysay waa ku ammaanaynaa, waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay weli ma gaarin runtii meeshii loo baahnaa, in la garab taagnaada gacantana lagu hayo mudan yahay.